Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa 22 goobood oo degmada Ceerigaabo hoos yimaada gaadhsiisay raashin gaadhaya 1500 oo qoys oo danyara, kuwaas oo midkiiba uu helay raashin ka kooban toddoba item. Agaasimaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheikh, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo sida ay u qaybiyeen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Ilaahay baa mahadle inaynu joogno magaalada Ceerigaabo, khaasatan aynu sii joogno xabsiga dhexe oo loogu talagalay in aynu maxaabiista ku xidhan, maadaama ay wakhti rabadaanana ay tahay, in aynu gaadhsiino cunnadii loo karin lahaa. Talagalkayagu waa sidaas. 65 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sidaa arkaysaan, laakiin waxay bilow tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, saddex afar meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18, 19-na ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo, raashin baanu gaadhsiin doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaaga, kuwaasi oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ku ammaanay sida ay ugu qaybisay dadka danyartaa raashinkaasi.
Waxaa maanta nala jooga halkan xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo Faysal Cali Sheekh, agaasimaha u diyaargarowga masiibooyinka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban toddoba item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii bixisayna.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay raashin aada u tayo wanaagsan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay, Faysal Cali Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaadhsiisay oo wakhtigii ugu habboonaa oo ay Rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Marka ugu horreysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka waxaanu uga mahad celinaynaa raashinkan qiimaha badan leh ee uu soo gaadhsiiyey, hadday tahay agoomaha, hadday tahayna dadka buka ee qaba xanuunka tiibayda, hadday tahay maxaabiista ku xidhan xabsi.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dadkii raashinkaasi la gaadhsiiyey ayaa geestooda halkaasi ka mahad celiyey.
Halkan waxaanu kula wareegnay 65 qoys oo toddoba item ah raashinkood oo ay leedahay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Ceergaabo. Ciddii siisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annaguna wuu mahadnaqaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigan oo ahaa wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadkeenna danyarta ahi, weliba kuwa jiifa ee cusbitaalaadka jiifa, xaalad gooni ay ku sugnayd, bishii Rabadaanna ay ku soo aadanayd. Marka waxaan isleeyahay sadaqada waliba iyadu muhiim tahay, tanina xilligii ugu sii munaasabsanayd.
Aad bay u mahadsan tahay hay-adda NADFOR oo aan kala wareegay raashinkii gobolka Badhan loogu talagalay macalimiinta volunteerka ku shaqaysa, raashinka oo tiradoodu ay dhan tahay 192 qoys waan kala wareegay oo ka kooban toddoba item.
Annagu tiimka yagan maanta waxaanu gaadhsiinay afar goobood, sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo iyo tuulada loo yaqaano maxay Ceel Fiito. Iminkana waxaanu kusoo gebagabayno tuuladii afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay waxa weeyaan 250 qoys ayaan maanta qaybino, afartaa tuulo u qaybinay.
نحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لمساعدتهم المحتاجين لتوزيع هذا السلال، وكما نشكر المسؤولين القائمين على التوزيع، وكذلك نشكر الشركة الموردة للتوزيع شركة الكبار.
Sida halka ka muuqata, waxaan joognaa maanta tuuladii Maax baan joognaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana keennay kaalmadii caawimada ahayd ee waddanka Sacuudiguna siiyey. Waxaan markaa maanta keennay halkan raashin 80 qoys ah oo ka kooban toddoba item oo bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, biiniskii, Timirtii iyo baastadiiba ay isugu jirto.
Joognaa maanta goobta Carmale, Ardaa, Madare iyo Dibqarax oo aanu keennay raashin, raashinkaasoo ka kooban 7 item.
Waxaa deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ka timi hay-adda NADFOR Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, gudoomiye Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.